Laga fogaado amni darrada, hubka aan mas-uuliyadda lagu sidan looga baaqi doono bulshada, kaasoo ciddii lagu qabto hub in ilaamaha sharcigu ay sharciga la tiigsan doonaan. Runtii waxaa loo madlan yahay in amni ilaalin dheeraada la sameeyo, hadday tahay habeenkii iyo maalinta labadeeda gelin iyo habeenkii oo dhanba, iyadoo lagu hubinayo dadka hubka iska sita sharci darrada ah. Waxaa looga digayaa, go-aanna laga soo saaraya xukunkii lagu qaadi lahaa iyo sidii laga yeeli lahaa go-aankeeda, oo runtii ilaa berrito looga madlan yahay in la soo saaro maamulka heer gobol iyo heer degmo, culimaa udiinka, nabadoonnada, waxgaradka bulshada kala duwan ee arrimaha bulshada, dadka bulshada ee kala duwan, ururada haweenka, dhallinyarada. Aad baan dhammaantoodna u salaamayaa. Runtiina haddii aan amniga loo istaagin oo meel la saarin, waxaa ku soo dhuumanaya waxyaabo badan oo inaga faa'iidaysanaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.